Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Afhayeenka guutada Ciisediin Alqasaam waa uu soo hadlay, macluumaadka uu bixiyey, askarta la dilay, gawaarida la gubay, diyaaradaha gacanta lagu dhigay, macluumaadka guud ahaan ee uu ka warbixiyey ayaan eegi doonaa. Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa jawaabtii Xamaas ee laga sugayay iyo sida ay noqotay, miyay isleeyihiin wixii ay filayeen reer galbeedka iyo jawaabta Xamaas, macluumaadka ku saabsan khilaafka Netanyahu iyo mas-uuliyiinta Israa'iil oo mar kale bannaanka yimid, hadalka adag ee uu jeediye Netanyahu ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Aan eegno hadalka ka soo baxay afhayeenka guutada Ciisediin Alqasaam. Afhayeenkan waxaa sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey uu ka hadlay khasaaraha ciidamada Israa'iil la gaarsiiyey maanta iyo ilaa shalay ilaa xalay iyo toddobaadkii lasoo dhaafay, khasaaraha guud ee la gaarsiiyey ciidamada Israa'iil. Abu Cubayda, afhayeenka garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, ayaa waxa uu sheegay in ay burburiyeen 43 ka mida gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil, sidoo kalena ay dileen 15 ka mida ciidanka Israa'iil kadib markii ay ku heleen meel baylaha ah, yacni meel cidla ah markii ay ku heleen. Fariinta maqalka ah ee Abu Cubayde uu soo duubay oo lasoo dhigay barta Telegramka waxaa lagu sheegay in dhowr qaab loo dilay ciidamada Israa'iil. Saddex qaab ayuu ku sheegay inay ciidamada tirada badan ee Israa'iil ay ku dileen maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii lasoo dhaafay. Wejiga koowaad ama qaybta koowaad ama qaabka koowaad waxa uu ku sheegay in ciidamada ay ku dileen qoryaha shiishka ee sniberka loo yaqaano, qoryahaas oo ay haystaan dagaalyahanada Xamaas, gaar ahaan nooca Alghuul la yidhaahdo oo iyaga ay ku farsameeyeen gudaha magaalada Gaza. Qoryaha shiishka wuxuu sheegay inay ku dileen askar iyo saraakiil muhiim ah, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Wejiga labaad wuxuu ku tilmaamay ama qaabka labaad ee ciidanka loo dilayna wuxuu ku sheegay markii lagu qarxiyey afaafka hore ee god ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil oo ay islahaayeen godkan gudaha u gala, dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaad ka soo helaysaan. Marka qaraxyo lagu sii diyaariyey ayaa godka albaabkiisa yaalay, markii ay soo galeenna waa lagu qarxiyey. Wejiga saddexaad ama qaabka saddexaad ee ciidamada Israa'iil lagu dilayna wuxuu ku sheegay in gantaalka Alyaasiin lagu garaacay gaadiidkii ay saarnaayeen. Marka wuxuu yidhi saddexdaa qaab waxay noo suuro gelisay inaan dilno tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil. Tiradoodana wuxuu ku sheegay ilaa iyo 15 askari. Marka waxay ka dhigan tahay saacadihii lasoo dhaafo oo keliya askartan inay dileen, sababtoo ah ilaa shalay in ka badan 15 kale ayaa xoogaga iskacabinta Falastiiniyiinta ay sheegeen inay dileen. Sidoo kale afhayeenku waxa uu ka hadlay diyaaradaha daroon ee gacantooda soo galay. Afhayeenka guutada Ciisediin Alqasaam wuxuu yidhi afar ka mid a diyaaradaha darooniska ayaan gacanta ku dhignay oo ay isticmaalayeen ciidanka gumaystaha. Waxaan burburinay buu yidhi dhismayaal ay ciidanka militariga Israa'iil ay deganaayeen, annaga oo ku garaacnay hoobiyayaal kadib markii aan ka weerarnay
Kusoo dhowow Taasa Tower oo ah
aaga kala duwan, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu yidhi magaalada Talaabiib iyo magaalooyinka kale ee ku hareeraysanna gantaallo ayaan ku garaacnay toddobaadkan. Marka wadarta guud ee khasaaraha ay gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil ayuu ka hadlayey. Sidoo kale wuxuu sheegay maanta oo Axada in ay saddex ka mid a taangiyada dagaal ee Merkava lagu magacaabo in ay la heleen gantaalka Alyaasiin 105 kadib markii xogaga iskacabinta howlgal ay ka fuliyeen dhinaca koonfur galbeed ee magaalada Gaza. Wuxuu sheegay markaa in ciidamadooda ay sii wadayaan howlgalka, sidoo kalena ay xaqiijinayaan in baldoosaro iyo gaadiid kaleo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen deegaanka Al-Sabra ay ku bartilmaameysadeen Axadda maanta ah. Dhinaca kale afhayeenku waxa uu sheegay in guutada Saraayal Qudus la yidhaahdo, garabka Islaamig Jihaad, dagaalyahanadooda dagaal adag ay la galeen ciidamada Israa'iil caawa, dagaalkaasoo ka dhacay dhinaca Khan Yunis, maadaama Khan Yunis ay ciidamada Israa'iil ugu badan ay ku sugan yihiin, waana dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Wuxuu sheegay Saraayal Qudus laba ka mid a ciidanka Israa'iil inay dileen, kuwa kalena ay dhaawaceen. Afhayeenka guutada Alqudus ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay in howlgal ay ka fuliyeen marinka Gaza 24kii saacee lasoo dhaafay inay ciidan badan ay ku dileen.
Israa'iil dhankooda waxay qirteen in 5 ka mid a ciidankooda la dhaawacay 24kii saacee lasoo dhaafay, taas oo kordhinaysa wadarta askarta ka dhaawacantay ee ay iyaga qiranayaan tan iyo dagaalka markii uu bilowday oo gaaraysa 2770 askari. Hadalka afhayeenka dhaqdhaqaaqa Xamaas ama guutada Ciisediin Alqasaam ee garabka militariga Xamaas waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaalo adag ay dhacayeen, gaadiid badan la gubayay, dhinaca kalena ay socdaan wadahadallo la doonayo in lagu sii daayo maxaabiista. Sidaan barnaamijkeennii hore idinkugu sheegay, Xamaas waxaa laga sugaya jawaabtaas oo ku saabsan aragtida ay qabaan iyo sida ay doonayaan in lagu sii daayo maxaabiista. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu goordhow baahiyey in Xamaas ay war cusub soo saareen, warkaas oo ka duwan midkii laga filayey. Waxaa telefishinka Aljaziira uu leeyahay Xamaas waxay maraysaa marxaladii ugu dambeysay ee wadahadalka ama wadatashiyada dhexdooda ah si ay u gaaraan heshiiskama dambeysa. Telefishinka Aljaziira marka waxuu leeyahay waxaan ka soo xiganay warbixintan saraakiil sarsare oo ka tirsan Xamaas. Waxay yidhaahdeen buu leeyahay telefishinku, waxaan maraynaa marxaladii ugu dambeysay ee wadahadallada annaga dhexdeenna ah oo aan ka qaybgelinayna qaybaha kala duwan ay quseeyaan wadahadalladan. Wax walba oo soo jeedintaas ku saabsan ama wadahadalka ku saabsan ee aan ku heshiinana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidaa waxaa baahinaya telefishinka Aljaziira. Marka warkan lagama sugaynin Xamaas oo waxaa laga sugayo waan aqbalnay ama waan diidnay. Marka waxay ka dhigan tahay iyaga dhexdooda inay isku qancinayaan aragtiyada heshiiskii magaalada Baris iyo sida ay kaga qaybgeli karaan ama sida ay ku aqbali karaan heshiiskaasi maxaabiista la isku dhaafsanayo. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxay qabaan aragtiyo kala duwan. Aragtida ugu weynse waxay tahay oo ay ka midaysan yihiin in marka hore ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan magaalada Gaza haddii la doonayo in maxaabiista la sii daayo, dagaalkana meeshaasi lagu soo gabagabeeyo. Laakiin Israa'iiliyiintu aragti taa ka duwan ayay dhankooda qabaan, inkastoo dhaqdhaqaaqi ay sameynayaan oo qaar ka mid a ciidankooda laga saaray qaar ka mid a xaafadaha dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, haddana Israa'iiliyiintu waxay qabaan iyaga oo dagaalamaya in la wada hadlo, iyaga oo saldhigyadooda jooga in lagu heshiiyo sii deynta maxaabiista, iyaga oo magaalada Gaza ku suganna Xamaas ay ogolaato xabad joojin, sidaasina lagu sii daaya tiro ka mid a ciidanka ama aan idhaahdo maxaabiista gacanta ugu jira xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Laakiin jawaabtan ayaa Xamaas ay soo saareen caawa oo waxay leeyihiin annaga dhexdeenna ayaa weli war isku keen harsan yahay, markaan soo dhammayno warka noo harsan ayaan idinla wadaagi doonaa wixii natiijo ah. Dhinaca kale mar kale waxaa bannaanka yimid khilaafka adag ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo qaar ka mid a golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu caawa yidhi marnaba ma doonayo in qof uun uu iga caawiyo wanaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka. Hadalkan wuxuu u muuqanaya mid sida dhegahadal oo kale ah oo uu jawaabayay wasiirkiisa amniga gudaha Itamar Ben-Gvir. Ninkan Ben-Gvir lagu magacaabo ayaa qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka, waxaana uu si weyn u cambaareynayay marka la eego xiriirka diblomaasiyadeed ee Israa'iil iyo Maraykanka iyo sida usii xumaanayo iyo arrimahaas ayuu ka hadlayay. Marka Netanyahu ninkan uu ku dhaga hadlay kadib markii hadal uu ka jeediyey shirkii golaha wasiirada Israa'iil. Marka wuxuu leeyahay cidna ugama baahnin in ay ii tilmaamto ama igala shaqayso wanaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka. Halkaa waxaa bannaanka imaanaya marka khilaafka dhexdooda ah. Labadooda mar walba iskuma wanaagsaneyn, sababtoo ah ninkan Itamar Ben-Gvir ah waa ninkii lahaa Netanyahu ama anaha isoo raaco ama ha raaco ninka lagu magacaabo Yoav Gallant oo ah wasiirka gaashaandhigga, sababtoo ah wasiirka gaashaandhiggana aragtidiisii way isbedesho. Wuxuu qabaa aragti ah in dagaalka lasoo gabagabeeyay intaan wixii ka dambeeyana Israa'iil dagaalka aysan sii wadi karin, maadaama khasaare xogan ay la kulantay. Ninkan Ben-Gvir ahna wuxuu damacsan yahaba in deegaameyn horle la sameeyo. Isaga iyo wasiirka maaliyadda ayaa isku aragti ah, waana xagjir dhinaca midigta fog ah, waxaana uu qabaa dagaalka inuu sii socdo. Halkaas fursad ayuu ka arkayaa oo ah deegaameyn kale in la samayn karayo. Laakiin wasiirka gaashaandhigga wuu kasoo horjeedaa, wasiiro kale oo Israa'iil ahna way kasoo horjeedaan aragtida ah in dagaalka uu sii socdo. Dagaalo adag ayaa dhinaca kale caawa waxay ka dhaceen magaalada Gaza, gaar ahaana dhinaca koonfureed, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale haddii aan eegno, ciidamada Israa'iil waxay maanta ay burburiyeen dhismayaal marinka Gaza ay ka dhisaysay dowladda Masar.
Weliba dhismayaashan waxay ahaayeen taawaro aad u waaweyn ama dhismayaal aad u qurux badan oo dowladda Masar ay hore u qorshaysay inay halkan ay ka dhisto. Marka waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah in dhismayaashan qofna aanay ku sugnayn, haddana ciidamadii Israa'iil dhulka ayay dhigeen. Waxaa la isweydiiyey marka, maxaa isku soo beegay iyadoo Israa'iiliyiinta ay doonayaan dhinaca marinka Rafax iyo deegaanada kale inay isku ballaariyaan, iyo dhismayaashan oo Masaarida ay hore u bilaabeen inay dhisaan in la baabi'iyo? 2021-kii ayaa dowladda Masar ay halkan ay ka bilowday dhismahan oo ah dhismayaal dadka shacabka ah loogu talagalay oo aad u dhaadheer. Muuqaalada marka baraha bulshada qabsaday waxaa ka mid ah dhismayaasha oo xitaa qaarkood aan weli la dhammaystiran inay ciidamada Israa'iil ay qeyb ka mid ah dhulka ay dhigeen oo gantaalle ay ku garaaceen. Tan iyo horaantii bishan aynu ku guda jirnay ee February ayaana la sheegay inay ciidamada Israa'iil halkaas ay bartilmaameysanayeen, laakiin maantay ugu darneedoo dhismayaal badan oo dhaadheer ay dhulka ay dhigeen ciidamada Israa'iil. Sidaani oo kale magaalooyin xaafado dhowra oo ka tirsan magaalada Gaza ayay burburiyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, iyagoo inta badan doonaya in dhismayaashaas ay baabi'iyaan si dadka shacabka ah xitaa haddii ay soo noqdaan aanay u suuragelin sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhismayaashaas ay u dhistaan. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintana dhankooda waxay sheegeen inay sii dagaalami doonaan. Israa'iil waxay halkaas ku toomaysaa xoogaga inay ku xoogan yihiin, ama ugu yaraan waxay doonayaan inay aag nabdoon ay ka dhigaan magaalada Gaza, oo taasi midda ku qasbaysa inay deegaano badan ay burburiyaan. Waan arki doonaa wax walba oo kasoo kordha, wax walba oo kasoo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.